رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. Weli waxaan ku dhex jirnaa kitaabkii mukhtasarka Bukhaariga ah, waxaanana ku soo jirnay habeenadan xadiidkii ifkiga iyo been abuuradkii Caaisha laga sameeyey iyo sida Ilaahay u badbaadiyey subxaanahu wa tacaala. Kadibna aayada dhowr ah ayaa lagu soo dejiyey, Ilaahayna uu ku beriyeelay Caaisha radia allahu tacaala canhaa. Markii ugu dambaysay aayadihii soo degeen, Abubakar waatuu ka goostay ninkii Mistax ahaa inuu wax siiyo, asna aayad baa lagu soo dejiyey. Xadiidkii 120aad, can Cabdullaahi radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: qaala rasuuluullaahi, rasuulkii alla wuxuu dhahay: man xalafa, qofkii dhaartay, yamiinan yamiina, man xalafa yamiina, qofkii dhaar ku dhaarta, wahwa asaguna fiihaa dhaartaa dhexdeeda faajirun uu ku been sheegayo, liyaqtadica suu ugu goosto bihaa dhaartaa sababteeda iyo beenta uu kaga sheegayo, maalu mri'in muslim, qof muslim ah maalkiisa asoo raba inuu ku goosto, laqiya allaahu, Ilaahay buu la kulmaa, wahwa asagoo calayhi, wahwa Ilaahay oo calayhi ninkaa korkiisa khadbaanun wuu u caraysan yahay. Asaga uu Ilaahay u caraysan yahay, uu Ilaahay u carooday ayuu Rabbi la kulmaa. Qof allaala qofka inta dhaartaa, dhaarta dhexdeedana faajirnimo ku sameeya, ku been sheega, dhaarta uu ku dhaaranaya beentana wuxuu rabaa qof muslim ah maalkiisa inuu ku xalaalaysto, uu ku goosto. Macnaha qofkii xaaladiisu ay saa noqoto, laqiya allaah, Ilaahay wuu la kulmaa, wahwa asagoo calayhi korkiisa khadbaanu uu yahay mid u caraysan. Xadiidkii 121aad, can Abi Hurayrata radia allaahu canhu can ilnabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala rasuulku wuxuu dhaha: laa tusadiquu, ha u rumaynina, ahla alkitaabi, ahlu kitaabka, walaa tukadibuuhum, hana u beeninina, ee waquuluu dhaha: aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna. Mararka gobol ka mida bay Israa'iiliyaad iska soo qaadanayaan, marar gobol ka mida waxay ku hadlayaan wax dhab ahoo xaqoo kitaabkoodii ku sugnaawa, mar way taxriifinayaan, way beddelayaan. Marka hadalkooda hana u rumaynina, hana u beeninina, laakiin duuduub ahaan waxaad u dhahdaan: aamanaa billaahi wamaa unsila ilayna, waa rumaynay Ilaahay iyo wixii annaka nala ku soo dejiyey, wamaa unsila ilaykum, iyo xaggiina wixii markaa loo soo dejiyey. Xadiidkii 122aad, can Ummi Kulhuumin oo binti Cuqbata, Cuqba gabadhiisii markaa ahayd, waa Ummu Kulthuum, Cuqba bintadiisii gabadhiisii ahayd, annahaa samicad, waxay maqashay, rasuula Allaahi, rasuulkii Ilaahay sala allahu calayhi wasalam, yaquul asagoo dhahaya: laysa alkadaabu, beenlow ma aha, alladii midka yuslixu islaaxinaya bayna annaasi, dadka baynkooda. Qofka dadka heshiisiinaya oo hadalkuu ku heshiisiinaya been ku sheega, been loo qori maayo. Oo fayanmii macnaha gaaraya, khayran khayr, aw yaquulu khayran, ama khayr dhahaya. Waxa uu u socdo uu rabo inuu gaaro waa shay khayr ah, inuu dadka heshiisiiye ayuu rabaa. Marka islaax bayna annaas waxaa ku bannaan ama ay ka mid tahay boosaska iyo meelaha beenta lagu sheegi karo. Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay kulanka iyo wadajirka iyo koodka dadku ay sameeyaan badan inuu khayr ku jirin. Laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas. Islaax bayna annaas marka la samaynaayo oo xaalku saa yahay, Fadhiyada khayrkuu ka mid yahay. Haddii run lagu gaari waayo in dadka lagu heshiisiiyo, been baa lagu sheegaa. Diinta Islaamku waxay ogolaatay in haddii dad la heshiisiinaya been lagu sheego, laakiin si dadka laysugu diri lahaa ayaa hadda been lagu sheegaa. Laysa alkadaabu, beenlow ma aha, aladii yuslixu bayna annaasi, midka dadka beynkooda islaaxiya oo fa yanmii khayran, khayr gaaraya oo raba inuu khayr tamaniyo inuu gaaro, aw yaquulu khayran, ama khayr markaa dhahaya. Waa shaku raawi, taasuu markaa tilmaamaya. Xadiidkii 123aad, can Ilbara bin Caazibin radia allahu canhuma qaal, wuxuu yidhi: saalaxa annabiy, nebigaa la saalaxtamoo la heshiiyey, almushrikiina, mushrikiinta, yowma alxudaybiyati, maalintii sulx Xudaybiya, calaa halaathati ashyaa'in, saddex waxyaabood. Way ka badnaayeen, laakiin saddex baa ka mid ahaa. Calaa an man ataahu, qofkii u taga oo min almushrikiina, mushrikiinta ka mid ah, raddahu ilayhim, in loo soo celiyo xaggooda. Qofkii mushrikiinta ku jira intuu islaamo muslimiinta u taga in la soo celiyo. Waman ataahum, qofkii u taga ayaga oo min almuslimiina, muslimiinta ka mid ah, oo intuu gaaloobo gaalada aadoo muslimiinta ka baxana, lam yarudduuhu, inaan loo soo celinin. Wa calaa an yadkhulahaa, inuu nebigu gala Maka, min qaabilin, sanadka soo socda, wa yuqiima biha, uuna ku nagaado, 3 ayaamin, 3 maalmood. Walaa yadkhulahaa, inuusan ku gelin, ilaa bijulubaani silaaxi sayfi, julubaan oo silaaxi sayfi in ay wataan maahane. Julubaanka waxaa loola jeedaa oo waxyaabaha lagu rido ama qiraabka iyo wixii marka mid ah, macnaha seefaha ayagoo julbaankooda markaa ku jira iyo galalkooda, silaaxa sayfta ayagoo julubaankooda ku jira amase meesha la geliyo, iyo walqawsi, qaansada, iyo wanaxwihimaa, wixii la mid ah. Isla markii fa jaa'a, waxaa yimid Abujandalin, ninka Abujandal la yidhaahdo oo ninkaasoo waxaa yimid dheh. Fa jaa'a Abujandalin oo yaxjulu, ku soo boodboodaya, fii quyuudihi, silsiladihiisa, quyuudkii iyo katiinadihii uu ku xirnaa ayuu ku soo boodboodayaa. Macnaha shimbir socod waaye oo qofka lugaha ka xiran suu u socdo, shimbir macruuf ah oo xaalkiisu saa ahaayo saa u socdana wuu jiraa. Lug buu kor u qaada, waydacu ukhraa, ka kaluu dhigaya. Suu u soo socday ayuu rasuulka iyo muslimiinta dhexdooda soo galay. Fii quyuudihi farahu ilayhim, waa loo celiyey, ila heshiiskaasaa ahaa. Xadiidkii 124aad, can Sacd ibni Waqaasin radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: jaa'a annabiy, nebigaa yimid sal alla alayh wasalam, yacuudunii, asagoo isoo booqanaya, yacuudunii wa ana anigoo bimakkata, Maka jooga, anoo Maka ku sugan ayaa rasuulkii ii yimid buu yidhi, aroo asoo isoo booqanaya. Wahwa yakrahu, waa Anas, wuxuu nacahayey an yamuuta, inuu ku dhinto, bialardi alatii haajara minhaa, arladii uu ka hijrooday. Wahwa yakrahu, asagana uu nacaayo, uu karahsanaya, macnaha uusan rabinoo uu diidan yahay. Waa xajatulwadaac inuu ku dhinto Maka, sababtu waxay tahay waa dhulku uu ka hijrooday. Qaala, wuxuu dhahay nebiga: yarxamu Allah, Ilaahay ha u naxariisto, ibna Cafraa'a, Ibnu Cafraa ninka lagu magacaabo. Sacd ibnu Cafraa baa la dhihi jiray, waa Sacd ibnu Khawla. Ninkaasi Allah u naxariista. Fasa'altu rasuula Allahi baan su'aalay oo qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, uusii, ma dardaarmaa, bimaalii, maalkayga, kullihii, dhammaan? Ilaa nin lacag badanna wuu ahaa, ilmana lahayn. Marka ilmo wada dardaarmaa buu yidhi, hal gabar keliya ayuu markaa lahaa. Qaala wuxuu dhahay nebiga, qaala wuxuu yidhi nebiga: laa, maya, lama ogola. Qultu, waxaan idhi: fashatru, nusna? Qaala: laa, maya. Qultu: fathuluthu, thuluthna? Thuluth waa marka saddex loo dhigay qayb ka mid ah. Qaala wuxuu dhahay nebiga: athuluthu, thuluthkas dardaaran oo sadaqayso. Wathuluthu kathiirun, thuluthka xataa wuu badan yahay, inaad ka yarayso ayaa ka fiicnayd. Waayo innaka adiga an tadaca, inaad uga tagto.
Warahataka kuwa ku dhaxlahaya akhniyaa ayagoo taajiro ah yaa khayrun ka khayr badan oo ka fiican min an tadacahum intaad uga tegi lahayd caalatan ayagoo faqiiro ah oo yatakafafuuna annaasa dadka hoorhoorsanaya fii aydiihim gacmahooda, ayagoo dadka gacanta u hoorhoorsanayo tuutuugsanaya inaad wax uga tagtaa fiican. Wa innaka adiga mahmaa anfaqta wax kastood bixiso oo min nafaqatin nafaqa ah fa innahaa sadaqatun sadaqay kuu tahay. Daa ciyaalkaaga siisii, haddii qof kale aad siiso mahmaa aad bixiso sadaqay kuu noqonaysaa. Xataa alluqmatu lad iyo qaadasho ha ahaato, tarfacuhaa aad u kor qaaddo ilaa fii imra'atika imra'adaada afkeeda, macnaa biil iyo masaariifii wixii markaa la mid ah. Wacasa allaahu ilaahayna waxaa la arkaa xaqiiqana uu ku yahay an yarfacaka inuu kor kuu qaado, cumri dheer lagu siiyo, oo fa yantafica bika lagugu anfaco naasun dad, wa yudara bika lagugu dhibo aakharuuna kuwo kale. Walam yakun ma lahayn lahu asaga waa Sacade yowmaidin maalintaa ilaa ibnatun gabar maahane. Maalintaa ilmo kale ma lahayn aan hal gabar ahayn. Xadiidkii 125aad can Abi Hurayrata radia allaahu canhu qaala, Abuu Hurayra wuxuu yidhi xiina ay rasuulku qaama rasuuluullaahi, rasuulkii allaa istaagay sala allahu calayh wasalam, xiina markii anzala allaahu ilaah uu soo dejiyey wa andir u dig cashiirataka cashiiradaada qaraabadaada alaqrabiina kuwa kuugu dhow dhow. Qaala wuxuu dhahay yaa macshara Quraysh, Quraysh macsharteediiyey, ow amase kelimatan buu yidhi, kelimad oo naxwahaa u dhigantoo saasoo kale markaa ah, ishtaruu gata oo ka iibsada, ishtaruu anfusakum nafafyaalkiina iibsada oo ilaahay ka iibsada, diinta ku dhaqma. Laa uqni deeqi maayo cankum xaggiina min allaahi alla xaggiisa shay-an waxba. Nebiga naga dhashay iyo adeerkiya nebi ahaa iyo nin nebi ahaa mataqaanaa naga soo baxay iyo ma jirta meesha. Ishtaruu iibsada Qurayshay anfusakum laa uqni cankum min allaahi shay-an. Yaa bani Cabdimanaafin, reer Bani Cabdimanaafay, laa uqni maaya cankum xaggii min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an, waxaan idinkaga tari kara ma laha. Haddaba diintii taacada alla qaata. Yaa Cabbaasu, Cabbaasow, Cabbaaskii bin Cabdilmutalib ahaa oo adeerkay ahaayow, laa uqni deeqi maayo adigana canka xaggaaga min allaahi alla xaggiisa shay-an, waxba kaaga tari maayo. Wiilaan adeer u ahaa baa nebi ahaa iyo alla agtiisa ma jirto. Daacadii diinta ku soco. Yaa Safiyatu, Safiyey, cammata rasuulillaahi, rasuulka eedadiis ahayday, laa uqni eedda deeqi maaya canki xaggaaga min allaahi alla xaggiisa shay-an waxba. Eedda ilaah agtiisa wax aan kaaga tari kara ma lehe. Haddaba xijaabo diinta alla ku soco. Wayaa Faadimatu, Faadimo oo binta Muxammedin, Muxamed gabartiisii aheeday, siliinii adigana iweydiisa min maali maalkayga maashiti wixii aad doonto, laakiin laa uqnii deeqi maayo canki xaggaaga kuu anfici maayo min allaahi ilaahay xaggiisa shay-an waxba. Ilaah xaggiisa wax aan kaaga tari kara jiree. Hadda daacada alle ku dadaal, naftaadana khayrkii wanaagga kula soco, maalkaygana waxaa rabta markaa iga weydiisa. Xadiidkii 126aad can Abi Hurayrata radia allaahu canhu, Abaa Hurayre waxaa laga wariyey xaggiisa anna rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam ayaa ra'aa wuxuu arkay rajulan nin yasuuqu quminayo kaxaynaya badanatan badanad. Geelka marka loo sii wado xaramka ayaa badan la yidhaahdaa. Waalbudna jacalnaahaa lakum min shacaa'ir illaah, waa meesha ilaah ka yidhi subxaana wa tacaala. Ra'aa rajul buu arkay yasuuqu badanatan badana kaxaynaya, waa hasha xaramka loo wado. Faqaala markaasuu yidhi irkabhaa, kor buu yidhi, warraacoo gaadiidso. Faqaala wuxuu yidhi yaa rasuula allah innahaa badanatun, seen u raacaa buu yidhi oon gaadiid uga dhigtaa badana waaye. Yaa rasuula allah buu dhahay rasuulkii allow, innahaa badanatun. Macnaha wuxuu u fahamsan yahay uu u haystaa xaramka waxa loo wado oo hadyi ah inaan gaadiid ahaan loo isticmaali karin. Marka rasuulku wuu arkay sala allahu calayhi wasalam, markaasaa wuxuu yidhi arkabhaa, kor buu yidhi. Faqaala yaa rasuula allah innahaa badanatun, waa badano. Faqaala arkibhaa waylaka aw wayxaka buu dhahay nebiga. War kor buu yidhi, halaag baa kuu sugnaaday ama liibaan baa kuu sugnaataye. Fi athaaniyati aw athaalithati, markii labaad Markii saddexaad, xadiidkii 127aad, can Ibni Cabbaasin radia allahu canhuma ana Sacd ibni Cubaadata radia allahu canhu ayaa tuwafiyad, waxaa la oofsaday, ummuhu, hooyadiis. Hooyadiisaa dhimatay, wahwa ghaa'ibun, asagoo ka maqan, canhaa xaggeeda. Faqaala, markaasuu yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, inna ummii, hooyadeeya, tuwafiyad, la oofsaday oo dhimatay, wa ana aniguna ghaa'ibun baan ahaa kii ka maqan canhaa xaggeeda. Afa yanfacuhaa, ayanfacuhaa dheh, ayanfacuhaa, ma anfacayaa, shay-un shay, in tasadaqtu, haddaan ka sadaqeeyo, bihi shayga, canhaa xaggeeda? Haddaan aniga intaan wax bixiyo hooyadii aan yeesto xaggeeda aan ka bixiyey aan dhaho, ma anfacaa oo Ilaahay ajir ma ka siinayaa? Qaala, rasuulku wuxuu dhahay: nacam, haa. Qaala, ninkii wuxuu yidhi Sacad ahaa: fa innii anigu ushhiduka, waxaan markhaati kaaga dhiga, Nebi Maxamedow, anna xaa'itii, beertaydii, almikhraafa, oo goosmada gaartay, waa beer intay bislaatay in la gooyo u dhow, sadaqatun, sadaqa inay tahay, canhaa xaggeeda aan ka sadaqeeyey, hooyaday xaggeedaan ka sadaqeeyeyoo waxaan markhaati kaaga dhigaa beertaydii heblaaye ahayd, almikhraafa ee mikhraaf la dhahayey, ama waa beertii mikhraafka ahaydoo goosmada iyo in la guro miraheeda intuu bislaaday guritaanka markaa u dhowaatay, sadaqatun inay sadaqo tahay canhaa hooyaday xaggeeda inaan markaa ka sadaqeeyey. Wa can Anasin radia allaahu canhu qaala, wuxuu yidhi: qadima rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo galay, almadiinata, magaalada Madiina, laysa lahu khaadimun, shaqaalana ma uusan lahayn, wax u qidmeeya ma wadanin. Fa akhada Abuu Talxa soo qabtay biyadii, gacantayda, faintalaqa bii, wuu la soo tegay, ilaa rasuuliillah, rasuulkii Ilaahi. Faqaala: yaa rasuula Allahi, rasuulkii Ilaahayow, ina Anasan, Anas, ghulaamun, waa wiil, kayisun, caaqil ah, waa cunug yaroo dhug badanoo maskax badanoo dadaal badan, falyakhdumka, ha kuu khidmeeyo, ha kuu shaqeeyo. Qaala, wuxuu yidhi Anas: fakhadamtuhu, waan u khidmeeyo, waan u shaqeeyey rasuulka, fi safari iyo waalxadari, safar dhexdiisa iyo joogitaan dhexdeeda labada waa ugu khidmeeyey. Maa qaala lii, iima dhihin, lishayin shay sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta haadaa haakada, kan maxaa saan u yeeshay, ima dhihin nebiga. Walaa lishayin shayna iima dhihin oo iima odhan, lam asnachu, aanan samaynin, lima lam tasnac haadaa haakada, kan maxaa saan u yeeli weysay, ima dhihin. Macnaha lam asnacu aan samaynin, lima lam tasnac, maxaad u samayn weysay, haadaa kan, haakadaa saa maxaa u samayn weysay, waxaanan samaynina maxaa u samayn weysay ima dhihin, waxaan samayna maxaad u samaysay ima dhihin. Macnaha waa akhlaaq wanaag, dabeecad fiican waaye. Xadar iyo safar baa ugu shaqeeyey buuna u khidmeeyey. 10 sanaan u shaqeeyey riwaayadaha qaarkood, weligay uf ima dhihin buu dhahay. Waxaan dhibsado, waxaan sameeyeyna maxaa u samaysay ima dhihin, waxaanan samayninna maxaa u samayn weysay ima dhihin, sala allahu calayhi wasalam. Anas ibni Maalik qaala, wuxuu dhahay: qadima rasuuluullaahi, rasuulkii Allah soo galay, sala allahu calayh wasalam, almadiinata, magaalada Madiina, laysa lahu khaadimun, asagoon khaadim haysanin, shaqaala u shaqeeya ma uusan haysan. Fa akhada Abuu Talxa qabtay biyadii, gacantayda, faintalaqa bii, wuxuu ila tegay uu ii geeyey, ii kaxeeyey, ilaa rasuuliillaahi sala allahu calayh wasalam. Faqaala, markaasuu ii yidhi: yaa rasuula Allahi, rasuulka ow, ina Anasan, culka Anas la dhaho, ghulaamun, canug waaye iyo wiil yaroo, kayisun, dhug badan. Kays macnaa qofka caqliga badanoo dhugmada iyo garaadka leh ayaa la yidhaahdaa. Falyaqdumka, ha kuu khidmeeyo, ha kuu shaqeeyo. Qaala: fakhadamtuhu, waan u khidmeeyo, waan u shaqeeyey, fi safari iyo walxadari labadaba, safar asagoo ku jira iyo xadar asagoo ku jira labadaba waan ugu shaqeeyey buu yidhi. Fi safari iyo walxadari labadaba waan ugu shaqeeyey. Maa qaala, iima dhihin, lii aniga, lishayin shay oo sanactuhu aan sameeyey, lima sanacta, maxaad u samaysay, haada kan, Haakadaa saa maxaa ugu samaysay ima dhihin. Walaa lishayin shayna iima dhihin lam asnachu aanan samaynin. Lima lam tasnac, maxaad u samayn weysay haadaa midkan haakadaa sidaa iima dhihin. Xadiidkii 129aad, can Cabdullahi bni Mascuudin radia allahu canhu qaala wuxuu yidhi: sa'altu waxaan warsaday ama aan weydiistay rasuula Allahi sala allau alayh wasalam ayaan weydiiyo. Qultu waxaan idhi: yaa rasuula Allahi, ayu lcamali afdal? Shaqa la qabtatay u fadli badan. Qaala: alsalaatu calaa miiqaatihaa, salaad oo xilligeeda lagu tukado, wakhtigeeda. Qultu waxaan idhi: huma ayu, maxaa ku xiga? Qaala: biru lwaalidayni, hooyo iyo aaboobaari loo noqdo. Qultu waxaan idhi: huma ayu, kadibna? Qaala: aljihaadu, jihaad iyo dagaal fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa lagu jihaado oo lagu dagaal galo. Fasakadtu, waan ka aamusay can rasuuliillaahi, rasuulka xaggiisoo saddexdaa su'aal markaan weydiiyey tu kale uma celinin. Walow istazadtuhu, haddaan ka siyaada dalban lahaana, la zaadanii, waa ii siyaadin lahaa. Haddaan nebiga ka kororsiima dalbi lahaa oo aan weydiisan lahaa inuu ii siyaadiyo, aan weydiisan lahaa, la zaadanii, waa ii kordhin lahaa. Xadiidkii 130aad, can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma qaal: qaala rasuuluullaahi wuxuu yidhi: laa hijrata, hijra ma jirto, bacda alfatxi, fatxiga kadib. Mar haddii Maka la furtay, hijro kale in Maka laga baxo oo meel kale la aado ma jirto. Laa hijrata bacda alfatxi, walaakin jihaadun, jihaad baa jira, waniyatun iyo niyo, qofkii inuu niyad fiican la yimaado, inuu Ilaahay jidkiisa ku jihaaduu soo baxo, taa way jirtaa oo ma dhammaanin. Laakiin in Maka laga baxa mar kale oo laga hijroodo waa mamnuuco, ma jirto. Waayo Maka waxay noqotay daar alislaam bay noqotay, daarta islaamka. Fa ida stunfirtum, haddii laydin wici dalbo, fanfiruu, soo baxa, dagaal baa la aadaya, jidka allaa la difaacaya, jid baa la gelaya. Haddii laydin dhaho, hadhihina laa hijrata fatxi baa la yidhi, Maka ka bixi mayno, baxa buu dhahay nabiga sal allau alay wasalam, fanfiruu, dhaqaaqa. Xadiidkii 131aad, can Abi Hurayrata radia allahu canhu can rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama qaala wuxuu yidhi: qaala Sulaymaanu, Nebi Sulaymaan baa wuxuu dhahay oo bin Daawuud ah, calayhim assalaam, nabadgelyo korkooda calayhima labadoodaba assalaam ha ahaata, waa Daawuud iyo Sulaymaane, la atuufanna, tawaafee oo tawaafee buu yidhi, oo waxaan ku wareegi doonaa alleylata caawa calaa 100 imra'atin, 100 haween ah ama 100 naagood, aw 99 imra'a, ama 99 yaan tawaafayaa, jimaac baan kula tawaafayaayo waa u galmoonayaa buu ula jeedaa. Kulluhunna, mid kasta dhammaantoodna, ya'tii waxay la imaanaysaa oo ay dhalaysaa bifaarisin, geesi, yujaahidu dagaalama fii sabiili illaahi, ilahay jidkiisa. Faris waa fardafuule, waa geesi, waa mid dagaalamayo faris ah, kaasoo yujaahidu ku dagaalamaya fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa. Faqaala lahu saaxibuhu, saaxiibkiis baa wuxuu u yidhi, ilaa asagu inshaa Allah ma dhihin Sulaymaane, saaxiibkii oo Malakul Jibriil lagu fasiro ayaa yidhi: in shaa Allahu, hadduu ilaah yidhaahdo, macnaa dhe insha Allah dheh. Falam yaqul, ma uusan dhihin in shaa Allah, waayo ma uusan maqlin baa suuragal ah. Hadduu maqli lahaa wuu dhihi lahaa. Falam sidii buu sameeyo, habeenkii buu 100kii isku maray. Falam yaxmil, ma uur qaadin, minhunna, dumarkii xaggooda, ilaa imra'atan, naag, waaxidatan oo keliya maahane, mid keliya uur qaaday, inti kale way qaadi waayeen. Jaa'ad waxay la timid ayadana oo ay dhashay bishiqi rajulin, rajul nuskiisay dhashay, canug dhicis ah waa. Waaladii nafsu Muxamed, rasuulka hadalka qaatay, macbuudka nafsadda Nebi Muxamed ay biyadihi gacantiisa ku jirtaan ku dhaartay buu yidhi nebiga, low qaala, hadduu dhihi lahaa Sulaymaan in shaa Allah, ilaahay hadduu yidhaahdo, oo saa ku tawaafuu dumarkii inta 100ka ama 99 ka jimaaco, lajaahaduu, way dagaalami lahaayeen, fii sabiili illaahi, ilaahay jidkiisa, caza wajal, fursaanan, ayagoo geesaal ah, ajmacuuna, dhammaantood way uur qaadi lahaayeen dumarkii. Markay dhali lahaayeen 99 wiil ama 100 wiil, kulligood waxay noqon lahaayeen dagaalyahano, markaasay dagaalami lahaayeenoo jidka Allay ku dagaalami lahaayeen. Laakiin inshaa Allahdii Taasuu markaa ka tegay. Waata Ilaahayna yidhi: walaa taquulanna lishayin inii faacilun dalika gadan ilaa an yashaaa Allah. Ha dhihina shay waxaasaan samaynaa berrito ilaa in shaa Allah dhahdaan maahane, ilaa in shaa Allah inaad dhahdaan maahane. Xadiidkii 132aad, can Anas ibni Maalikin radia allahu canhu can ilnabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala, wuxuu dhahay nebiga: addaacuunu, cudurka daacuunka lagu magacaabo, shahaadatun, shahiidnimuu gaarsiinayaa uu u yahay, likulli muslimiin, muslim dhammaantii. Qof kasta oo muslim ah oo daacuun ku dhaca oo beledkiisii ku nagaada oo ku sabra oo ku ajir xisaabsada, darajada shahiidnimo yuu Ilaahay siin subxaana wa tacaala. Addaacuunu, cudurka daacuunka, shahaadatun, waa shahaado, likulli muslim buu markaa u yahay. Xadiidkii 133aad, can Albara radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu annabiya, nebigan arkay sala allahu calayh wasalam, yowma alaxsaabi, maalintii dagaalkii Axzaab, yanqulu, asagoo gurahaya, atturaaba, ciida, asoo ciidda godka ka bixinaya khandaqii ayaan u jeeday. Waqad waaraa, ay dabooshay ama ay asturtay, atturaabu, caradiina, bayaada batnihi, calooshiisa caddaanteeda, soo ciiddii u qaadayay ay qarisay. Wahuwa yaquul, asagoo dhahaya: lowlaa anta mahtadayna walaa tasadaqnaa walaa sallayna, faanzil asakiinata calayna wahabbit alaqdaama in laaqiina, ina alulaa'i qad bagaw calayna, idaa araaduu fitnatan abayna. Saasuu rasuulku dhahaya. Midi fasiraa ciidaa qarisay rasuulka sal allahu calayh wasalam calooshiisa caddaanteeda. Wahuwa yaquul, wuxuuna dhahayay: lowlaa anta mahtadayna, lowlaa anta, haddaadan adigu ahaan lahayn rasuulka Ilaahayow, mahtadaynaa, ma hanuunin lahayn, ma hanuuni lahayn macnaha, walaa tasadaqnaa, ma rumayn lahayn, walaa sallaynaa, mana tukan lahayn. Laakiin adaana hanuuniyey, adigaana rumaysiiyey, inaan tukanana adigaana waafajiyey. Macnaha saas waaye. Lowlaa anta, adigu haddaadan ahaan lahayn Ilaahayow, mahtadaynaa, maba hanuuni lahayn, walaa tasadaqnaa, ma sadaqaysan lahayn, walaa sallaynaa, mana tukan lahayn. Ee fa anzil, allow deji, assakiinata, xasilooni, calaynaa, korkeena ku soo deji. Wathabbit, allow sug, alaqdaama, gomdaha iyo lugaheena allow sugoo kuwa fulayaal oo carara hanaga dhigin, in laaqaynaa, haddaan la kulanna cadowga. Hadday beri noo yimaadaan oon iska hor nimaado, allow aqdaamteennii gomdaheennana sug. Fa anzil, deji, assakiinata, xasiloonnida, calaynaa, korkeena ku deji. Wathabbit alaqdaama, gomdahana sug, in laaqaynaa, haddaan la kulanno. Ina alulaa'i, kuwaan, qad baqow, way xadgudbeen, calaynaa, korkeena, idaa araaduu, hadday dooneen, fitnatanna abaynaa, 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 diidnay oo diidnay oo diidnay. Maa ka oggolaan mayno inay diinta naga fidneeyaan ama diinta ay waxyaaba naga gaarsiiyaan. Xadiidkii 134aad, can Abi Saciidin Alqudriy radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, annabiya, nabiga sal alla alay slam, yaquul, dhahaya: man saama, qofkii ku sooma, yowman, maalin, fii sabiili illah, Ilaahay jidkiisa, bacad allaahu, Ilaah wuu ka fogeeyaa, wajha, wejigiisa, cani naari, naarta xaggeeda, 70 khariifan, 70 sano laga fogeeyaa. Macnaha meel 70 sano loo socdo yaa laga jirsiiyaa oo laga geeyaa naarta, Ilaahna wuu ka fogeeyaa. Hal maalin baa jidka Alla ku soontay, adoo sooman yaad Ilaahay jidkiisa ku dagaalantay ama wax fiican ku qabatay, jid Ilaahay baad ku soontay, wuxuu noqdaba. Bacad allaahu, Allah fogeeya, wajha, wejigiisa, cani naari, naarta, 70 khariifan, 70 khariif waa 70 sano in la eg ama in isku jiraan yaa laga geeyaa. Xadiidkii 135aad meesha hanoo joogo. Wabilaahi towfiiq, wallahu aclam.